Gabar dhalinyaro aada u qurux badan oo guurdoon ahayd ayaa waxaa dhacaysay nin a u imaanayo. Markuu u yimaado, cidoo la joogo wuu la sheekaysanaya. Gabadha aadaa loo ilaalin jiray, fadhi weynay lahaayeen, way iskala sheekaysanaya. Cidda waxay rajaynayaan ninka markuu la soo xiriiray hubiyaan inuu yahay nin wax bartay oo gabadha u qalmo, ay u ogolaanaya inuu guriga yimaado. Markuu yimaado, ilaan gabadha jaamacaddii kusoo arkeen, markaasuu la fariisanayaa ninkii. Waxyaab badanaa dhacay. Nin kasto markuu cabaar la sheekaysto, wuu istaagaya, waa degdegaya, wuu baxaya. Wax yar le markuu la sheekaysto ma soo noqonayo. Markii waalidka ila xiriiraana, wuxuu leeyahay arrintii waa ka baxay. Haddana nin kalea u yimid sidoo kale. Ninkii 20aad markii la maraayo, waalidiinta murugaa soo gashay. Ana xitaa waalid waxaan ahay gabdho dhalay, alxamdulilaah. Haddii gabadhaada oo kii soo doontaba ka noqonayo, waxbaa ku galayo, cuqdadaa ku galayso. Wuu yaabay. Marka kii ugu dambeeyey aa yimid oo 20aad, qaraabo ahaa kan marka ay aada isku yaqaaneen. Gabadhuu soo doontay. Gabadhii markaasi markuu soo doontay, wax yar luula joogay, isla markii waa cararay, waa u yeeran, waxay dhaheen: "Kaale, ha bixin, inaan kula hadalnaan rabnaa, manoo soo noqonaysaa?" "Maya," u dhahay. "Maxaa dhacay?" "Waxbaan arkay," u dhahay. Marka qofka markuu u imaanayo ama markuu meelaha ku arko, waa gabar caadi ah oo quruxdeedii iyo Ilaahay wuxuu siiyey. Laakiin mar alle markii gabadha oo agteeda uu soo fariisto, uu usoo dhowaado, wax kale oo muuqaal kale yeelanaysaa, si kalena way u ekaanaysaa. Qofkiina culeysaa laga saaraya, markaasuu qofku u cararaya. Markaas kadib wuxuu dhaha: "Ani idima sheegi karo, waxbaan arkay, mana soo noqonayo." Aabbihii waa ilmeeyey, hooyadina meesha ku oysay. Hooyo wax dhashay waa beer wax dhalay waayo. Markii dambe nin sheeqaa siiyey waano. Waxaa lagu waaniyey: ducadan haddaa akhrisataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo. Ducada marka dadka qaarkooda hal tafsiiray ku fasiraan inta badan, laakiin maantaan fasiraya. Ducadaas waxaa waaye: laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadka badana waxay ku fasiraan laa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billah. Macnaheed waxaa waaye xeeladna Ilaahay subxaana wa tacaala tiisaa ah xeeladii fiicneed, awoodna awooddiisa wax ka saraysa ma laha, Ilahaasaan hoosgalaya. Intaas waaye, sax waaye. Laakiin tafsiir kalaa jira oo ah laa xawla lagu fasira oo ah xaala ilaa xaala, macnaha xaalad dhib badan ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xaalad aan dhib lahayn. Xaalad fakri ah ma jirto, Ilahay wuxuu ugu bedelayaa xaalad oo hodantanimo ah. Xaalad guur la-aan ma jirto, Ilaahay xaalad guur wanaagsan oo barakaysan ugu bedelaya. Intaasaa loogu fasiray. Waxaa la ducadaas akhrista. Nabigana dheh qofkii akhrista u fariista. Qisaa jirtay oo kutubta lagu qoro oo waqtiga nabiga ee dhacday calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadda qisadan waaqicaan ka sheekeynayna. Ninkan waxay ku heshiiyeen isaga xaaskiisa 6 saacadood in 12-ka saacadood oo habeenkii salaada cishaha kadib in ay kala qaybsadaan oo wardi ay bilaabaan laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Maamada waxay qaadatay gelinka dambe, lixda dambe ay qaadatay, shanta saacadood ugu dambeysa. Asagana shanta ugu horeysa u qaatay. Waa la fadhinaya, wax kale ma sameynayan, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Culummada waxay dhaheen dikriga wuxuu miro dhal ku sameynayaa. Aayadaha Qur-aankana way tilmaamaan: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha kathiiran wasabixuuhu bukratan waasiila. Wax badan Ilaahay xusa. Ilahay wuxuu rabaa wax badan in lagu celceliyo, carabkaaga inuusan ka caajisin. Lix, shan, 5 saacadood, shan hooyaa qaadatay, shan aabbaha, waa isbedelayaan. Aabbihii waa nastay, wuu hurdooday, maamadii ayaa bilaabayso. Markay sameeyeen maalin, 2 maalmood, saddex maaqan inta kasoo wareegatay, ayaa waxaa dhacday aabbihii riya arkay waqtiguu hurdaayay. Riya wuxuu ku arkay cod dhahayo: "Gabadhaada waa sixran tahay, waana la sixray. Sixirkuna wuxuu yaalaa qolkiina meeshaas hoosteedu ku jiraa. Ducada aada akhrisaan darteeda Ilaahay wuu idin kashafiye, sixirkaas burburiya, guba." Waxaa dhacday odaygaa soo booday, sida oday qof bahal qaniine oo kale aada u soo booday, isagoo dhahayo: "Waa helna, waa helna." Maamida dhahday: "Ma degan tahay? Okay ma tahay?" "Ha, okay aan ahay, riyaan arkay." Waa orday, "Kaale isoo raac," u dhahay. Meeshii loo tilmaamay u aaday oo guriga ka mid ah. Jargon hoostiisa ah waxaa ku jiro warqado la duuduubay. Wuu ka soo saaray oo wax uun ku qoran, waa sixir. Waa gubeen. Markay gubeen, Dhammaantood way qubaysteen, Ilaahay laba rakac u tukadeen, sujuud shukri. Fiiri, maalinta ku xigtay aa guriga la yimid. Yaa imaanaya? Nin guurdoona, nin oo jaamici ah oo dhaqan oo akhlaaq u dhammaystiran, gabadhuu rabaa. Kuwo kalena haddana waa iska daba yimaadeen. Markaasaa ciddii waxay kala garan waayeen cidday u doori lahaayeen. Nin walba gabadhuu rabaa inuu guursado. Markaasay dadka u sheegeen qisadan, culummadana way u sheegeen qisadan, saasay nagu soo gaartay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah haddaa ku celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo albaabadiisa kaa xirmay Ilahay uu kuu furayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.